Anigu waxaan ka hadlayaa danta guud ee dalka, siyaasad ka hadli maayo. Danta guud ee dalka maanta dalku Ilaahay mahadii nabad buu ku jiraa. In badan way rooban tahay, roobkii mu wada gaadhin, laakiin alxamdulilah Ilaahay mahadda abaartii uu inaga jebiyey. Waa jiraan gobollo aanu weli ku tiixin. Dalkeenna maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinku soo galay buuq iyo bulaan iyo qaylo badan baa ka jirta. Horta shacabka waxaan u sheegayaa, mar walba u sheegaa, dadka siyaasadda ku jiraa ereygaa waa la shaabaday, wax balaayo ah loo qaatee, waa dad taladii dalka guud uun haya. Qof walba iyo qoys walba saa ka soo toosteen. Waxaan ogahay qoys waliba dhexdii saaka inuu intaa iscanaananayay, qofba qof canaya, hawshaa qaba, hawshaa qaba, waa arrin qoys. Inay to gobolkuna intaa in leeg iyo ka badan tahay. Ta qoyska ama beeshuna suldaanka caaqilka dhibta haysta waa ogtihin. Intaa waa la isyaraabaya, hawl baa jirta, waa la murmaya. Bal ka warrama qaranka oo dhan, dacal ilaa dacal, oo la doonayo taladiisa in la mideeyo. Marka haddii ay xisbi yihiin, hadduu baarlamaan yahay, hadday qolada miidiya tahay, waxaasoo bulaana waa talada dalka hala wanaajiyo ayuunbaa lagu murmaya. Qofba sibay ugu muuqataa. Waxaa la yidhahdaa allana la kala beriyo og, ereygana la kala onog. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhanog oo iyagoo doonaya kaadiyadiisa ku marin kara, sida rag badan oo halkan fadhiya imika qoraal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo qolo sida iska kulul oo yara agnaaruho markii haddaan caro ku hadlo madayaha uuna aniyo rag kaloo halkaa ka soo jeedaba, raggaasina waa jiraa iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallafsan soo tuura oo dadka cadho gelisa. Taasi waxay ku xidhan tahay maaha niyadda iyo in la col la yahay, qofba siduu fagaaraha uga hadla dee Ilahay ba dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aad iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye eedda ama wada saarayaan. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aad uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaan la furin. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qayb gelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo, haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedno, haddii cid un aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta Gaboosiyada Ismaaciil Samatar baan iska fogeyn lahaa labadaa oo ma soo dhaweysteen. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan ciddiida inay tartan la soo galaan, dee idinba waa iska qaban lahayd, waa aragtay markay mikrofoonka qabsadaan, hadba waad iska fogeyn lahayd, laakiin sharciga baa igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kalena waxaan leeyahay 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxaya haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiyo adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Marka horta la fahma, xisbiyadu waa halkaynu taladii kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu tobankee marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaala haysta nin walbaba carar aynaan ururin karin duruufo badan awgood oo waayo aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahan nahay inaynu 10kii sanaba mar dhig cusub gelino. 10kii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii Siilaanyo joogay 12kii, tijaabo wanaagsan bahay. Anu kole berigaaba raggii ka baqanaya baan lahaa, war maxaa bahalaa ka soo bixi doona, aada uga baqaya. Waa la soo daayey, xisbiya cusub baa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddani. Waa tallaabo horle, waa isbeddel. Ma inaanu ooyin og, waynu soo dhaweyna Waddanina. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiskaan allaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa, waana rafanaya. Aniga kuna cusub iskuud baan. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiya ku meel gaadha.
Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishan ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan si ay isu bedelayaan, political programkay dalku xisaabanayaan. Intaasay guddiga diiwaangelinta laga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku hadhayaa sidii xisbigii Udub, waana sharci. Ereyga la yidhaha ha laysku sidko, waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha laysku sidka maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo. Waxa taagan marka hore oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka u adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixayaa, dee waa saddexdii xisbiya jiray, waa Kulmiyo, Wadan iyo Cid baa leeyahay, waa la haystaa, iska hay celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda, ma 18 madaxweyne doonayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa laabsaara, waan idin ogolay, idinkaa xeerka dejiya. Ma waxaad odhan doontaa 18 oo yaac? Bal noo fasira isasaarka. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka iminka waxaa ku jira oo sharciyana inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu eeda muxuu u odhanayaa in markay ururadu soo baxaan? Anuu sharcigan ku hadlay, afkayga maaha, anuu musabixya maan hadlay, anuu madaxweynaan hadlay oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin uga eexan maayo, anna isu eexan maayo, oo aakhiradeedana jeedi maayo, ifkana la odhan maayo waa lagu qabto sharcigu jeeda, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada, saddexdii xisbiya horeysi jiray, waanu duceynayna, waanu isu ducaynaynaa. Marka hore nimankaa yaree cusub oo ka soo baxeen Ilaahay aanay deena jeedin oo balaan ka dabaalana. Haddii aan waa duco rag lama yaraysto. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dambaabadooda inaan jeedo ka badbaadno oon ka soo baxno, taasi waa naga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabadooda maan arage, inaanaan noqon, aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan siri balaayo u tumin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu garansiiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaayo iyo xabad iyo rasaas sugida ee aanu nahno walaalayaal codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taa waafajiyo. Dambe Ilaahay waxaa nagu ducaysanood aaminoo tidhaahdaa qolada iyada saddexdii xisbi hore inaanaan ka didin qaar iminka soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina, aan loo baratano si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna tahay waafajiyo qoladii hore noogu duceeyey saddexdii xisbiya. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa noo tura oo da in kugu soo cararayo una waa bal idinkuna waanu ogolahay tartanka noo tura. Intaa waxaa leeyahay maanta taa joogta ee xisbiga lagu dardaraya mid kale leedahay. Qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiiqsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdo iyo Salalba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab cad qaylo isu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiya gobollada bariga iyo galbeedkii, hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leenahay si dalka loo qaybsado siyaasadda iyo hogaaminta xisbiya lagu yeesho. Qolada farta lagu gelayo beesha dhaxa la yidhaahdo waxaa ku waajiba inay oggolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ilan dalka waa la wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan? Inaynu soo dhaweyno oo nala arka oo wax nala qaybsado dalka wada wadanahay miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa haddii la idhaha maanta xisbiyadu mari maayaan? U ekaan maysa. Wax la diidaya labadaa bari iyo galbeed unbaa loo jeeda in la diidayo. Taana aqbali mayno.
Dastuurkuna ma ogola, qarannimadooda kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageernaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo saamiqaybta maanta soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeeyaa mar labaad hambaliyo dhalinyarada qalinjabinaysa. Qolada iyadaa hore ee xisbiyaasha iyadaa horaa noo soo duceeya inaanu barana afka wanaagsan ee dalka lagu bariyo. Mudaaharaad dambe iyo balaayo dambena intii hore hay nagaga ekaato, khasaaro intii hore ay noogu filan. Haddii aan la yidhaha annaga saddexdii xisbi waxaa naga ogtihiin af wanaagsan, codna siiya, niman yar baa nagu soo kacay nooga hiliya. Laakiin mudaaharaad iyo xabad isu dhiga iyo siini iyo idhii saddexdaa xisbidkaayana waxaa leeyahay ayaa noo waafajiyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.